Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa la yeelanaya kulamo safiirada ka socda beesha caalamka ee ku sugan dalkaasi. Kulamada ayaa looga hadlayaa arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafaadka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Safarka Axmed Madoobe ee Kenya ayaa ka careysiiyey dowladda federaalk, maadaama xanibaadii socdaal ee kol hore saartay ay socon weysay. Qodobada ugu muhiimsan ee kulanka ayaa ah muranada sii socda ee ka dhex jira Jubbaland iyo dowladda federaalk, kuwaas oo salka ku haya is-afgarad la-aanta ku saabsan wax kabeddelka dastuurka iyo dib habeynta lagu sameeyey nidaamka doorashooyinka. Sidoo kale kulamada ayaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta iyo mashaariicda ka socda maamulka Jubbaland. Wararka la helayo ee sidoo kale waxay sheegayaan in Axmed Madoobe marka uu dhammeeyo safarkiisa Kenya uu qorsheynayo inuu u safro Imaaraadka Carabta, iyadoon wax faahfaahina laga helin ujeedkiisa socdaalka ku aadan Imaaraadka Carabta. Xiisada adag ee u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ayaa ka dhalatay khilaafaadka doorashada Jubbaland iyo isbeddelka dastuurka uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dib u habeynta nidaamka doorashooyinka dalka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.